Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Julayn oo 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa qaaday tallaabo weyn oo ay tilmaameen inay kusoo qabteen markaasi dad eedeysanayaal ah iyo dad markaasi ay la raadinayay. Haddaba miyuu ku jira ayaan eegi doonaa markaa ninkii gacan ku dhiglaha ee labada qof ku dilay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in ay saddex qof ku geeriyoodeen deegaan ka mid a markaasi Somaliland. Saddexdan qof iyo waxaa ku dhacay ayaan eegi doonaa. Guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland shaacisay inay saacadihii ugu dambeeyey geeriyoodeen, iyadoo ilaa iyo hadda laba qof ay markaasi yaalaan gudaha caasimadda oo weli aan la aasin, labadaasi marxuum oo loo raadinayo ninkii dilka u geystay ee gacan ku dhiiglaha ahaa. Wararkii ugu dambeya naga soo gaadhaya Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, magaalada Laascaanood oo weli uu khilaaf ka taagan yahay qaabka uu noqonayo ama loo qeybsanayo maamulka cusub ee halkaasi laga dhisayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo jeediyey ama lasoo saaray calan cusub iyo sidoo kale magac cusub oo loo bixinayo maamulka halkaasi laga sameynayo, iyadoo magacii hore ee Khaatumo laga tegey, sidoo kalena laga tegey markaa calankii hore ee ay isticmaalayay markaasi deegaankaasi. Haddaba maxaa lagu soo kordhiyay ayaan eegi doonaa, maxaase lagu heshiin karaya, iyadoo ilaa iyo hadda laleeyahay dadku waa ay diidan yihiin ama ergooyinka halkaasi ka qayb galay khilaaf ayaa markaasi ka taagan. Saddex qodob ayaana la isku fahmi layahay. Maxay yihiin saddexdaas qodob ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa maamulka Jubbaland ay sheegeen inay ku hareereysan yihiin Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaan soo qaadan doonaa xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo iyo ilaa iyo hadda saacadihii ugu dambeeyey dagaalo iyo waxaa halkaasi ka dhacay iska horimaadyo aada u xoogan. Waxaa dhinaca kale dagaal culus uu ka socdaa ilaa iyo hadda deegaanka Maxaas, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo macawisleydu isaga difaacayaan weerar xoogan oo kaga imaaday dhanka kooxda Shabaabka. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa iyo hadda markaasi degmadaasi Maxaas iyo xaaladeeda ayaan eegi doonaa, iyadoo hore loo ogaa in gobolkaasi uu lumiyey mid kamid a magaalooyinkii muhiimka ah ee Moqokori oo kooxda argagixisada Shabaabku ay haysato. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba xaaladdu hadda sida ay tahay iyo arrimuhu markaasi sida ay noqon doonaanba. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda markaasi aanan wax warah laga haynin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay qaadeen xalay iyo sidoo kale ilaa maantaba tallaabooyin ay baadhitaano ku sameynayaan meelo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamadu waxay ka warbixiyeen baadhistii xalay ay sameeyeen, waxaana ay sheegeen inay soo qabteen eedeysanayaal la raadinayay. Sidoo kale waxay tilmaameen in la qabtay waxyaaba markaasi sharci darro ah, sida lacago forgery ah ama fake ah, iyo sidoo kale daroogo iyo hubba in markaasi gacanta lagu dhigay xalay oo xaafadaha qaar ee magaalada Hargeysa ay ka sameeyeen baadhis markaasi aan hore loo sii shaacinin. Waxaana tani la tilmaamay ay noqon karayso guud ahaanba xilligan wax badan ay ka bedesho ammaanka caasimadda haddii sidan lagu sii wado. Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, ayaa waxaa dadku ay cabashooyin kala duwan ka gudbinayeen berihii ugu dambeeyeyba ammaan darro markaasi ay dareemayeen. Waxyaabaha ammaan darradaasi keenayana waxaa lagu tilmaamay inay tahay isbeddelka xukuumadaha iyo sidoo kale waqtiyadii kala guurka ahaa iyo doorashooyinkii. Waxyaabo badan ayaa markaasi Somaliland soo maray. Xukuumaddan cusubna waxaa laga doonayay inay markaasi ay tallaabooyin aada u badan qaado markay xukunka la wareegtay, balse iyada lafteeda markaasi waxay u muuqatay inay halkii uun hawsha kasii bilowday oo wax caadiya markaasi ay u qaadatay. Balse waxaa la tilmaamay in loo baahnaa in meesha ugu sarreysa markaasi la gaarsiiyo shaqooyinka la qabanayo. Amarkanna waxa ay warku tilmaamay inuu ka imaaday dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu amar ku bixiyey in hay-adaha ammaanku ay sare u qaadaan shaqadooda, islamarkaana la bilaabo baadhistan iyo guud ahaanba tallaabooyinkan hadda ay qaadeen ciidamada ammaanku. Haddaba waxaa eedeysanayaal raadinaya tilmaam markaasi inay qabteen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa lagu raad joogaa ninkii dilka ka geystay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo laba qof markaasi uu ku dilay. Dadka shacabka ah iyo ehelka labada marxuum ee la dilay ayaa waxa ay tilmaameen in ilaa iyo hadda dhalinyaradii ay ku jiraan markaasi firinjeer, islamarkaana la sugayo dilka ninkaasi geystay oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, kadibna la dilo oo la raaciyo. Balse waqtigu waa uu sii dheeraanayaa. Ilaa iyo haddana ciidamada ammaanku ma aysan shaacinin inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahaasi ama ninkaasi markaa la raadinaya gacan ku dhiglaha ah.
Waxaana ay ciidamadu tilmaameen in ay soo qabteen dad kale oo eedeysanayaal ah oo iyaguna la raadinayay oo la rabay markaasi ama lagu raad joogay. Marka waxaa shacabku saacadihii ugu dambeeyey falcelin kala duwan ay ka sameeyeen ay arrinkan ku tilmaameen in ciidamada ammaanku shaqadooda aan weli laga dhoweyn oo shaqo aada u badan markaasi looga baahan yahay in ay qabtaan si arrimahan markaasi guud ahaanba loo soo afjaro. Oo Somaliland weli markaasi kama dhicin in eedeysano waqtigaasi la raadiyo ama intaasi ay ku qaadato Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in saddex qof ay ku geeriyoodeen gudaha Somaliland. Saddexdan qof ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay ku dhinteen ceelbiyood ku yaala degmada Lughaya ee gobolka Salal, halkaasi oo ay abaaro xoogan ka taagan yihiin. Ceelkan ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay ku sumoobeen dadkaasi geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelka iyo qoysaska ay ka baxeen saddexda marxuum, isaga oo Alle uga baryey inay naxariista janno uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladooda. Xaalad adag ayaa ka taagan markaasi deegaanada Lughaya ilaa iyo gobolka Awdal oo ay dadku markaasi abaar xoogan wajahayaan. Inkasta oo markaasi caawimaado kala duwan ay gaadheen, haddana ilaa iyo hadda markaasi dadku waxay dareemayaan dhibaatooyin aada u ba-an oo abaarahaasi ay u geysteen. Welina fari kama qodana oo dadkaasi lagama dhowo xaaladooda. Wax markaasi waxa gaadhayna xitaa wuxuu noqday dhibic markaasi bad ku dhacday, oo ilaa iyo hadda waxaa leeyahay dadku dhibaato aada u badan ayay wajahayaan. Somaliland lafteeda dhinaceeda waa ay dadaaleysaa oo guddi ayaa jira markaasi madaxweyne ku-xigeenku uu yahay jerman ama uu ugu sareeyo, islamarkaana hadda wada howlaha la xidhiidha gurmadka iyo gargaarka dadkaasi tabaaleysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adaha kala duwan ee dunida ee inta badan iyagu caawimaadyada kala duwan bixin jiray ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyay bay ahaayeen kuwo hoos usii dhacaya dhaqaalahooda, duniduna ay wajahaysa markaasi dhaqaala darre aada u badan, iyadoo loo geeyay Maraykanku xitaa inuu albaabada isugu dhuftay hay-adihii wax caawin jiray oo ay ka mid ahayd hay-adda USAID oo Maraykanka laga lahaa. Dhammaanna waxyaabihii markaasi ay bixin jireen ee yaraa ee caawimaadyada ahaa markaasi way iska istaageen. Taas ayaana keenaysa in xaaladuhu ay sii adkaadaan oo looga baahan yahay dowladaha ama xukuumadaha dhisan in ay qaadaan tallaabooyin ama ay kusii talagalaan, islamarkaana ay ugu sii talagalaan guud ahaanba haddii dhibaatooyinka noocan oo kale ay imaadaan oo kale sidii markaasi looga bixi lahaa, iyadoo inta badan ay u muuqato dowladaha Afrikaanka ama dunida saddexaadba inay isku hadlayaan caawimaadyo iyo sidoo kale gacmo shisheeye oo wax la qabta waqtiyada ay adkaato. Balse hadda taasi way dhamaatay ayaa laleeyahay, oo hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in iyagu ay isku tashadaan Afrikaanka iyo dunida saddexaadba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laasacaanood, ilaa iyo hadda ergooyinka halkaasi tegey ayaa la tilmaamay in khilaaf uu markaasi ka taagan yahay qaabka maamulkaasi uu noqonayo. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa qeyb ka ah saami qeybsiga halkaasi markaasi loo fadhiyo ee la qeybsanayo. Waxaa ergooyinka qaar markaasi ay soo jeediyeen in loo qeybsado si siman oo 50-50 ah, waa dhinaca markaasi Khaatumo ama deegaankaasi Sool iyo dhinaca markaasi ergooyinka ka imaanaya Maakhir inay u qaybsadaan 50 iyo 50. Balse waxaa diiday markaasi qeybo kamid ah ergooyinkii magaalada Laasacaanood matalaya oo sheegay intaasi aan loo qaybsan karaynin, oo ergada ka imaatay dhinaca Maakhir ay yihiin markaasi ergo aan u dhigmi karaynin midda joogta Laasacaanood iyo deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la isku qabsaday caasimadda halkee noqonaysa ayaa la isku qabsaday, waxaana la tilmaamay in magaalada Laasacaanood markaasi laga dhigo magaalo kumeel gaadh ah oo maamulka markaasi kumeel gaadh u noqota, caasimadda kumeel gaadhkana loogu yeedhayo, taasi oo markaa ay diideen qeybo kamid ah ergooyinka oo iyagu ku tilmaamay taasi inay tahay waxaan la aqbali karayn, maadaama magaalada Laasacaanood ay tahay magaaladii bilowday dagaalkii iyo sidoo kale guud ahaanba in maamulka maanta markaasi la aasaasayo ama la sameynayo u ahaydba guud ahaanba gundhiga inaan laga tegi karaynin oo aan meel kale loo guuri karaynin, iyadoo ergooyinkana ay soo jeediyeen sidoo kale in madaxweynaha iyo caasimaddu aanay israaci karaynin. Arrimahaas ayaa la isku haystay, xaaladuna weli markaasi way cakirantahay ayaa laleeyahay. Ergooyin ka qayb galay markaasi kulankana arrimahaas ayay markaas isku fahmi laayihiin. Dowladdii federaalka ahaydna markaasi waxba waa xalin laadahay oo xaaladdu marmar kasii dambeysaa meel aada u adag ayaa lasii kala istaagaya. Puntland iyo Somaliland labaduba ay ka warsugayaan, waxaanay wararku tilmaamayaan in Puntland ay markaasi mar walba isku dayeyso in halkaasi aanay kasoo bixin wax markaasi natiijo ah.
Waxaanay arkaysaa in guud ahaan meelaha loosoo guud ahaan birtumanaya ama loo soo lisanayo ay yihiin deegaano kamida markaasi maamulkaasi Puntland, halis muuqatana markaasi uu ku yahay maamulka halkaasi laga sameynayo, maamulka Puntland ee markaasi isagu halkaa ka dhisan. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah dhanka deegaanka Maxaas. Dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada ah, iyadoo la tilmaamay dagaalkan inay kooxdan ku dooneyso inay kula wareegto sidoo kale magaalada Maxaas. Haddii Maxaas laga soo farxasho ama ay la wareegaan kooxahaasi argagixisadana, waxay noqon doontaa magaalada ku xigi karta magaalada Beledweyne ee xarunta guud ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo haatan ka socda banaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaabka. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanka Ceel Gorof oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Baxdo, waxaana soo qaaday maleeshiyaadka kooxda Shabaabka. Ciidamada huwanta ah ee ku sugan halkaasi ayaa iska difaacay weerarka kooxdu ay soo qaaday, waxayna dib u riixeen xubnaha weerarka soo qaaday kadib dagaal khadhaadh oo halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka Shabaabku ay mar kale dib isugu soo abaabuleen, islamarkaana ay xoogga soo saareen dagaalka oo weli ka socda duleedka Maxaas, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dileen xubno Shabaab ah iyo sidoo kale saraakiil hogaaminaya dagaalka, welina uu socdo howlgalka ay ku difaacanayaan degmada. Xaaladda ayaa mid kacsan, waxaana jiidda hore ee dagaalka gaadhay ciidamo dheeraad ah oo gurmad ah si ay markaa u xoojiyaan ciidamada la dagaalamaya kooxahaasi khawaarijta ah. Howlgalka waa uu socdaa weli, ayuu sheegay markaa sarkaal u hadlay ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale ay gurmadyo kala imaanayaan dhanka Hirshabeelle iyo sidoo kale dhanka maamulka Galmudugba waa ay ka imaanayaan, oo labada dhinaca markaasi waa ay guud ahaanba ka kala imaanayaan. Degmada Baxdo ayaa ka mid ah meelaha markaa kooxdan casharka weyn loogu dhigay ee markaasi lagu jebiyey, mana soo haweystaan degmadaasi Baxdo, maadaama halkaasi ay taalla markaasi caqiido iyo weliba markaasi fikir adag oo kooda markaasi kasii adag. Waxaa la tilmaamay in kooxdan keliya looga adkaan karayo in fikir looga hortago, ayaanay markaasi looga hortegi karaynin dowladnimo iyo arrimahaasi markaa ee loo baahan yahay in guud ahaan cidda dagaalamaysa. Degmadaasi Baxdo hal maalin ayaa kooxda argagixisada looga dilay dad gaadhaya ama guud ahaan maleeshiyaad gaadhaya 200 oo qof. Waa hal maalin oo ay soo weerareen, maalintii baana ugu dambeysay weerar ay markaa degmadaasi kusoo qaadaan. Hadda waxay kusii jeedaan Maxaas iyo dhinaca ayay kusii jeedaan oo ay kusii socdaan. Marka cidda joogtana uma badna markaasi siday wararku tilmaamayaan, xitaa dowlad iyo uma badna. Waxaa jooga markaasi xer ay halkaasi degan, xertaas unbaa qaadata markaasi hubkooda oo la dagaalanta kooxdaasi. Marka waxa ay wararku tilmaamayaan in loo baahan yahay oo keliya kooxdani waxa keliya ee markaasi lagula dagaalami karaya inay tahay in fikirka ay aaminsan yihiin markaasi mid lamida ee ay guud ahaanba isku maqiiqayaan ee ay ku dhimanayaan mid lamida markaasi in looga hortegi karayo. Waxaa la ogaa in deegaanadaasi markii Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayeen in laga dhaariyey oo deegaanada magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel ilaa iyo Baxdo, ilaa deegaanadaasi markaasi waqtiyadii weliba ay kooxdani aadka ay Soomaaliya markaasi inta badan gacanta ku haysay in halkaasi laga dhaariyey. Waana waxaa Ahlu Sunna markaasi ay ahayd guud ahaanba mabda adag oo markaasi deegaanada ilaa iyo hadda kasii jira, dadkiisuna ay kusii dhegan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.